Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa waxay ku sheegtay in gaadiidka gaboobay ee lagu farsameeyo dalalka Yurub, Jabaan iyo Maraykan ee loo dhoofiyo wadamada soo koraya ay waxyeelo ba'an u geystaan deegaanka. Intii u dhexaysay sanadihii 2015 ilaa 2018 ayaa wadamada Yurub, Maraykan iyo Jabaan waxaa laga dhoofiyey baabuur gabowday oo ay tiradooda guud gaadhayso 14 milyan. Shantii baabuurba afar ayaa loo iibgeeyey wadamada saboolka, iyadoo inta badan kala badh baabuurtaasi oo ay tiradoodu tahay 14-ka milyan ee baabuur warbixinta lagu sheegay in loo iib keenay qaaradan Afrika. Khubarada caafimaadka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in 80% baabuurtaasi ay yihiin kuwo waxyeello u geysta ammaanka iyo badqabka deegaanka. Waxa ay kordhiyaan shilalka, iyagoo geesta kalena wasakheeya hawada, waxaanay qayb ka yihiin isbeddelka cimilada sii xumaanaysa sanadba kan xiga. Sida isla warbixinta Qaramada Midoobay ee soo saartay lagu sheegay, waxaa sanadkan korodhay tirada dadka baabuurta iibsaday, taas oo cadadkooda uu gaadhsiisan yahay 1.4 bilyan oo baabuur, halka marka la gaadho sanadka 2040 tirada baabuurta adduunka guudkiisa lagu isticmaali doono lagu qiyaasay inay gaadhi doonto ilaa 2 bilyan oo baabuur. Celcelis ahaan sanadkii 2017 baabuurtii loo iib keenay dalka Yugandha kuwooda ku shaqeeya naaftadu waxay ahaayeen kuwa lasoo isticmaalay in ka badan 20 sano. Sidaasi waxaa yidhi Jane Akumo oo ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan deegaanka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loogu yeedho UNEP. Si kastaba ahaatee, warbixintan ay soo saartay hay-addu waxaa kale oo ay ku sheegtay in gaadiidka tiradaasi leh ee loo iibkeena dalalka aan horumarka gaadhin ay yihiin kuwo wax badan laga bedelay, islamarkaana la fadhataystay.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.